Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha. Anigoo Maxamed Qadar baan idila socodsiinaya. Waxaanu eegi doonaa caawa qodobo ay qeyb ka yihiin madaxweynayaasha caalamka ugu qanisan wakhtiga kanu. Halkee buu soo geli doonaa madaxweynaha Sheekh Mansuur ee Manchester City iskale baanu eegi doonaayo. Halkuu buu imaan doonaa madaxweynaha Blue Roman Abramovich iyo weliba kan Arsenal iyo kuwa kaloo muhiim baanu soo qaadan doonaayo. Haddaba madaxweynayaashu kubadda cagtu ee kooxuhu caalamka ugu qanisan ee jeebweynayaashu baanu eegi doonaa, iyo sidoo kale arrimo ay qeyb ka yihiin wiil hooyadii qaati ka taaganoo cayaartooga Rome da'yarka hadda Sinyola, hooyadii 40 jirta ah ayuu qaati ka taagan yahay oo nimanku maaweelisa, iyo qodobo kaleonu kusoo qaadan doonaa caawa barnaamijkeenu kanuu qeyb ka yahay. Saameyn ceenkee buu ku yeelan doonaa England haddii England ay inteeda kale ka go-aan Yurub inteeda kale? Yacni England haddii ka go'do Yurub 29-ka bishan Maarso, Ingiriisku muxuu xaalkiisu noqon doonaa? Horyaalka Premier League dhibaato weyn baa ku dhici doonta oo cayaartoygu qaar ee waaweynna inay ka tagaan baaba suurtagala, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa uu qeyb ka yahay Liverpool oo war farxad la ka helaysa dhaawacyada Bayern Munchen iyo waxay ka yidhahdeen kulankii ugu dambeeyay Liverpool Bayern Munchen ay ciyaartay oo dhib badan ay ku adkaatay, iyo qodobo kale aanu kusoo qaadan doonaa caawa barnaamijkiina kan. Haddaba haddaanu ku horeyno caawa, waxaa adduunka kan u jira niman badan noolayaala oo haysta kooxaha ugu weyn caalamka. Weliba waa niman kooxdoodu keena ragga ugu weyn caalamka. Haddaba waxaanu eegi doonaa marka Premier League ay noqoto, Sheekh Mansuur ayaa ahaa ninka ugu khatarta badan, laakiin caalamka intiisa kale marka ay noqoto, waa kee madaxweynaha ugu taajirsan ee kooxaha kubadda cagta caalamka? Marka la yidhaahdo, lama filaan liiskan rag badan baa ula wareegi doona. Madaxweynaha ugu qanisan ee koox kubadda cagta leh ee ugu taajirsan caalamka waa madaxweynaha kooxda kubadda cagta New York Red Bull, ninka la yihahdo Dietrich Mateschitz. Ninka kanu ayaa haysta oo hantidiisu ay tahay 17.8 bilyano. Waa ninka koox caalamka maamula ee ugu taajirsan, waa madaxweynaha ugu taajirsan caalamka kooxaha kubadda cagta. Ogowna liiska kan uu ninkan u horeeyo shan nin unbaa kasoo geli doona kooxaha Premier League madaxdoodu. Marka ninka caalamka ugu kooxaha kubadda cagtu leh, madaxweynaha ugu taajirsan kubadda cagta caalamka, waa ninka New York Red Bull iska lahoo cayaartoy waaweyn kooxdiisu keenay. Ninka labaad ee ugu taajirsan caalamka, yacni madaxweynaha labaad ugu taajirsan kooxaha kubadda cagta caalamka, waa Sheekh Mansuur Ben Sayid Al Nahyan oo iskale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan ayaa hantidiisa waxaa lagu sheegay inay tahay 17 bilyan. Sheekh Mansuur ayaa Man City la wareegay 2008-dii, waxaanu ka dhigay maanta kooxdu ay tahay City, ayaana ku guuleysatay saddex jeer Premier League 10kii sana u dambeeyo. Waxaanu kooxda tan uu ka dhigay koox wax kale ah oo maanta laga kala baqayo. Marka Mansuur ayaa ah ninka labaad ee madaxweynaha ugu taajirsan caalamka kooxaha kubadda cagta iskale. Ninka saddexaad ee madaxweynaha kubadda cagta caalamka ugu taajirsan waxa weeyaan madaxweynaha kooxda Sayid Alcajuus ee Juventus. Waa nimanka Serie A iska haysta ayaantan. Waxaad leedihin, Juventus maxay Serie A u haysataa? Madaxweynahooda wax kale waa madaxweynaha saddexaad caalamka ugu taajirsan weeyaan. Markaasaa lagu leeyahay Milan iyo Maysono ladan yaaqay Inter la leeyahay. War Milan iyo Inter shaqa ma rabaan, indha yar iyo waxbay ka dawarwareegayaan oo labadoo kuma ciyaartaan ciyaaryahanno kusoo iibinayay amaah bay ka dawarwareegayaan iyo ciyaartoy galab galaba. Waad aragtay Juventus Ronaldo 100 laga soo bixinayo, iska cajuus noqonaya mar dhowaan dheerayn. Marka Juventus ogow, ma lagu orordi karo mar walba, waa kooxaha ugu khatar Talyaanigu marka la fiiriyo, waa kooxda ciyaartoy walba caalamka ku tartamaysa. Marka Juventus madaxweynahooda ninka lagu magacaabo ninka kanu Agnelli ninka la yidhaahdo iyo familkiisu waxaa la sheegay inay haystaan lacag dhan 10.4 bilyan bay haystaanoo waa lacag wamaazaad oo weyn. Sheekh Mansuur halkuu haysto 17 bilyan, ka kalena uu haysto 17 bilyan, waa 17.8 bilyan. Marka ogowka Juventus waa ninka saddexaad ee caalamka ugu taajirsanoo. Marka ninka kanu waa kooxdu waragga caalamka ugu khatarta badan buu kooxda la wareegayo, kooxdan la aasaasay muddo dheer, laakiin ninkan ayaa waqti dheer kooxdan maamulaya. Waxaa kaloo ragga ugu taajirsan kubadda cagta kooxaha waxaa ka mid ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta El Galaxy, ninka la yihahdo Philip. Ninka Philip la yidhaahdo waxa uu kooxda keenay rag caana sida David Beckham, Steven Gerrard, Zlatan Ibrahimovic iyo kuwo kaloo caana. Waa madaxweynaha afaraad ee ugu hantisan ama ugu hoodansan caalamka. Ninka shanaad waxaa soo galay booskan Roman Abramovich oo Chelsea maamula, waxaanu haystaa 8.3 bilyan buu haystaayo. Waa ninka June 2003-dii kooxda tan la wareegay, waxaana uu Chelsea la qaaday Champions League iyo horyaalo. Ninka lixaad ee ugu taajirsan caalamka kooxaha kubadda cagta waa ninka Arsenal maamula ee la yidhahdo Stan Kroenke, waxaanu hantidiisu ay tahay 6.4 bilyan bay tahayo. Haddana Arsenal kama muuqato, waa kaaye ciyaartooy aan iibsaneyn ama way ka dawa wareegtaa. Waa ninka Arsenal maamula. Ninkan waa nin.
Hanti haysta, balse waa gacangeed wax madhiibow qaba. Waxa uu ku jiraa uu yahay ninka lixaad ee madaxweynaha caalamka ugu taajirsan. Ninka toddobaad waxaa waxa uu yahay ninka maamula kooxda PSG, Sheekh Naasir Al Khalifa, waxaanay hantidiisu tahay 6.2 bilyano. Marka Khalifa waa ninka kale ee caalamka madaxweynayaasha ugu taajirsan buu ku jiraa, waa nin booska toddobaad buu hadda joogaa. Shahid Khan ayaa ninka sideedaad ee Fulham maamula. Ninkan wuxuu hantidiisa ay tahay 5.4 bilyan. Ninka sagaalaad waxa weeyaan ninka hadda Inter Milan haysta, Xian Jindang. Waxaa ninka kan uu hantidiisa Inter Milan haysta uu yahay 5.2 bilyan weeyaan hantidiisu. Waa nin kale oo sagaalaad oo caalamka ku taajirsan, waxaanu Inter la wareegay 2016-dii. Waa nin indho yar oo haddana shaynaysa. Halka qofka 10aad ugu taajirsan madaxweynayaasha kubadda cagta uu yahay John Lewis, waana ninka haysta kooxda Tottenham Hotspur, waxaanay hantidiisu tahay 3.8 bilyan way tahay oo waa ninka kan Tottenham haysta, waa madaxweynaha 10aad ee caalamka ugu taajirsan. Marka kuwa ka waxay yihiin 10-ka madaxweyne ugu taajirsan caalamka kubadda cagta. Waxaa kaloo ka maqanna waa bulkeetiyaal weeyaan oo cimaamad ma lah. 10-kan aan idin sheegayba ah 10-ka madaxweyne ee ugu taajirsan kooxaha kubadda cagta caalamka. Inta kale aan sheegin u fahma nimanan wax haysan, kabtooda waa laga weeyahay, kabtaan ma u geli karto aan soo sheegnay. Akhbaaraadka kale iyana caawa ciyaaraha weyn waxaa ka mid ah wiilka Roma baryahan qatarta waa Zaniolo ee Champions League habeenkii dhawaa lasoo dhaafay labada gool ka dhaliya kooxda kubadda cagta ee Porto ayaa hooyadii qaati ka taagan. Waa 40 jir isruxaysa, yacni 40 jir maaweylinaysa ragoo yaa 40 jir 15 jiraynaysa ama 19 jiraynaysa, dhalinyaro iska dhigaysa. Wiilka hooyadii waa leeyahay, wuxuu hooyo aad 40 jir baa tahay, maradu cesho hooyoy, maxay tahay kabtaada waa weynaatay. Dayarka Zaniolo oo guushii ugu horeeyay Roma kulankii dhowaa 2-1 ay ugu adkaadeen Porto ku lug lahaa ayaa hooyadii qaati ka taagan. Francesco Costa ayaa la yidhahdaa hooyadii oo 40 jira ayaa taageerayaal badan ku leh baraha bulshada, balse wiilkeeda 19 jirka uma riyaaqin sawirada ay hooyadii soo dhigaysa Instagramka. Taageerayaal badan ay barteeda ku leedahay, haddana maalin waxay soo dhigay sawir aan anshax xumo aan fiicnayn oo iyo aan la qaadan karin. Marka wuxuu yidhi, hooyo naga daa ciyaartay akhay. Hadalkiisu wuxuu ahaa, jooji hooyo, maxaad ku samaynaysaa afkaaga? Macnuu waxay af barteeda soo dhigaysa iyadoo afka saa oo kale waxaynaysa. Hooyo naga jooji akhay, waxaad afkaaga ku samaynaysa maxay tahay? Waxaa tahay 40 jire oo ismaad ogid miya? Ayuu Zaniolo commentiga ka soo bixiyey mid kamid a sawirada hooyadii soo dhigtay baraha bulshada, sida uu waramayo wargeyska Corriere dello Sport. Zaniolo oo bedel kusoo galay qaybtii labaad ciyaartii Champions League ayaa ka fujiyay maalin Romo. Dad badan ayaa da'yarka u arka midka dhaxli lahaa rugcadaagii Francesco Totti. Marka wiilka hooyadiis wuxuu kaga digayaa sawirada mataqaanaa aan fiicnayn ee yacni anshaxa xun oo ay bartu soo dhigay, baraheeda soo dhigayso, taageerayaasheeda usoo bandhigayso, yacni iyadoo marba si iska oo iska xaalka ayaa ha inay joojiso. Wiilka hooyadii uu qaati ka taagan yahay, wuxuu leeyahay, hooyoy adu waad 40 jir baa tahay oo iska dhigaysa mid 19 jir, waxaad hayso jooji hooyoy, maradu ha iga ridin. Premier League ayaa khatar ku jira in ay ciyaartooyga caalamka ka baxaan, ragga ugu waaweyn inuu ka baxaan baa laga yaabayo. Premier League waa horyaal shidan, haddase 29-ka bishan England waxay doonaysaa inay ka go'do Yurub inteeda kale oo waxay doonayaan inay noqdaan waddan ka baxsan Yurub, laakiin saameyn xoog badan bay ku yeelan doontaa horyaalka Premier League haddii Yurub ay ka go'aan England. Kubadda cagtu inta badan waxay ku nooshahay meel ka baxsan cimiladu siyaasadda, sida ay tahayna markaa kubadda cagtu xitaa kama badbaadi doonto haddii England ay go'do. Kubadda cagtu xataa dhibaatay geli doontaa. The Guardian ayaa daabacday warbixin faahfaahsan oo ay ugu hadlayaan saameynta ay ku yeelan doonto haddii England ay ka go'do Yurub inteeda kale Premier League, waxaana horyaalkan uu suuqa caalamka ugu weyn ku jira hadda ragga loogu daawasho badan yahana ka mid ah inuu booska ka bixi doono. Kooxaha Ingiriiska ayaa inta badan soo xirigeliya xidigaha ugu tayada fiican dunidu, laakiin marka England ka go'do kuwa Yurub inteeda kale 29-ka bishan Maarso, waxaa hoos u dhacaya tirada xidigaha ajaaniibta ka ciyaar horyaalkan. Ajaaniibta horyaalka ka ciyaarta waa la yareyn doonaa oo rag badan ajaaniib ma soo gadan karaan. Xiriir kubadda cagta Ingiriisku ayaa soo jeediyey sharci cusub oo dhigaya in koox walba ay haysato ugu badnaan keliya 12 ciyaartooy ajnabi ah, halka waqtigan ay koox walba loo ogol yahay 17 ciyaartooy ajaaniba. Hadhow waxaa laga dhigi doonaa marka England ay go'aan Yurub inteeda kale 12 ciyaartooy ajaanib bay koox kasta ay haysan doontaa, laakiin maanta waa 17 ciyaartooy baa koox kasta ajaanib loo ogol yahay. Marka waxa weeyaan hadda kadib waxay noqon doontaa ciyaartooyga Ingiriiska u dhashay horyaalka ugu badnaan ha ka ciyaaran baa laisku hayaa. Marka meesha maanta 12 ciyaartooy, 17 maanta meesha lagu ciyaaro oo ajaanib loo ogol yahay koox walba, 12 baa la ogolaan doonaa hadhow. Saameyn bayna ku yeelan doontaa kooxaha weyn England. Horyaalku xataa daawashadiis hoos buu dhici karayaa. Waxaase jirta oo arrinkan looga gol leeyahay in la kordhiyo ciyaartooyga Ingiriiska ka ciyaarta Premier League. Inkastoo xulkoodu sanadkan uu meel fiican gaaray, haddana waxay rabaan In xulka, yacni ciyaartoy badan Ingiriis ay kooxuhu fursad ka helaan si xulka ay xoog weyn u noqdo. Sanadii 1992-dii 70% ciyaartoyga ka ciyaara Premier League waxay ahaayeen British, balse maanta 33% hoos bay u dhaceen. Muhiimaddu waxay rabaan marka ajaanib inaan horyaalka lagu soo badin oo ciyaartoygooda fursad ay siiyaan si xulkay u caawiyaan hadhow. Hadda waxaad og tahay ciyaartooyga qaar Ingiriisku keed bay ku jiraan oo ciyaartooyga ajaaniibtu ayaa koox kasta uga fiican oo kooxuhu ay ku xamaalanayaan. Marka barnaamijkan haddii England uu ka go'o Yurub inteeda kale, ciyaartooyga ajaanibtu waxaa laga yaabaa tiradooda inay yaraato oo ciyaartooy badan koox kasta ay ka baxaan oo xataa kuwa waaweyn aan imaan karin. Xataa waxaa ku jirta waxaa hoos u dhici doonta qiimaha horyaalka uu ka gooyo caalamka, maxaa yeele wadan walba oo caalamka Premier League laga xiiseeyo ciyaartooy wadankooda ayaa ku jira kooxahada. Taa tusaale ahaan xiisaha Tottenham looga hayo South Korea oo kale markaad fiiriso hoos ayuu u dhici lahaa haddii uusan Hon kamid Son Min ka mid ahaan lahayn kooxdan, waxaana taas ay hoos u dhigi lahayd daawashada horyaalka gobolka, iyadoo aan weli caddayn haddii lagu qasbi doono inay iibiyaan cayaartooga aan kusoo bixin sharciyada cusub. Haddana suuqa iibsigu bisha Janaayo kooxaha ayaa ah kuwa lacag badan ku kharash garaynin cayaartooyga u arkaan inaysan muddo dheer ka ciyaari karin Premier League. Suuqii Janaayo kooxuhu qaar ciyaartooy la wareegin, waxay ka baqayeen haddii cayaaryahan ay la soo wareegaan hadhowna sharcigan u yimaado oo ah cayaartoogan England uma dhalan, ajaanibtuna waxa uu loo gelaya 12, waxay noqon doontaa cayaartooy ku kharash beeleen inay haddana iska fasaxaan. Sidoo kale sharcigan waxaa ka mid a tusaale ahaan Pogba oo kale maxaa ku dhacaya? Waxaa jira walaac laga qabo cayaartooyda waaweyn sida Pogba oo kale inuu baxo, laakiin waxaa jiri doona sharciya lagu ilaalinayo cayaartooyga lamida Pogba, kaasoo Man United u saxiixay markuu 16 sano jir ahaa. Cayaartooyga looma arkayo ajnabi haddii ay koox British ah ay u ciyaareen ama tababar ay la qaateen 3 ilaa 3 xilli ciyaareed inta aysan noqon 21 jir. Yacni cayaartooyga qaar Pogba oo kale waxaa lagu cafi doonaa, ama kooxuhu kale ciyaartooyga ay la soo wareeyeen waxaa lagu cafi doonaa cayaartooyga ay soo qaateen inta aanu 21 jir noqon. Hadduu kooxdu tababar la qaato oo England tababar kula qaato, wuxuu noqon doonaa sida Britishka loo arki doono, meeshuu kasii ciyaari doonaa. Marka sharcigan dhibaato ku keeni doonaa horyaalkan. Waxaa laga yaabaa ciyaartooy ajaanibta in haddii mar la yareeyo, meeqa ajaaniba koox kasta ku jirto? 7 ajaanib baa ku jirto. Hadhow 12 hadday noqoto, rag badan oo kooxda ugu muhiimsan ayaa ka baxaya. Marka Premier League walaac baa soo wajahaya. Ramos wuxuu leeyahay anugu warkayga si qalad baad u fasirteen, anugu ulama aanu jeedin cayaartooygu si ula kac baan u haraantiyey si aan jaalo ugu qaato ayuu leeyahay, oo si qalad baad u fahanteen buu leeyahay warkayga. Afkiisa maalin dhaweed dhibaato geliyey oo wuxuu yidhi si ula kac baan haddaan been baa idin sheegay, yidhi haddaan ninkaa idin dhaho jaala rasmi jaalaha kuma aanu qaadan oo yacni aanu dhihin si ula kac ninkaa uma dila haddaan idin dhaho been baan idin sheegay buu yidhi. Arrinkaasna waxay keentay hadda in la baaro ciyaartoogu, waxaa laga yaabaa in kooxdu laga ganaaxo laba ciyaar soo aadan. Hadda wuxuu leeyahay war anugu waxaas ma dhihin, laakiin FIFA UEFA baaritaan bay ku wada arrinka, waxaa laga yaabaa laba ciyaar in laga ganaaxo kulanka soo aadan ee lugta labaad Champions League iyo mid kaleba. Valverde wuxuu leeyahay waar waxaa la yidhi Valverdeyow, miyaad Barcelona haddaad tihiin ka baqaysaa Real Madrid oo booska labaad soo gashay? Real markay booska labaad soo noqotay saameynta Premier League waa adkaaday. Waxaanu tababaruhu ku jawaabay sabab ayaan uga cabsanaynaa Real Madrid, waxaan mar kasta lahayn kooxona la xifiltima Real Madrid, Atletico Madrid, Valencia, kooxo dhan baan la dagaalay. Ma Madrid baan ka cabsanaynaa? Anaga ma cabsanayn wuri, weligan waxaan ahayn kuwa horeeya. Waxaa kaloo ugu weyn ciyaaraha maanta xaaska Mauro Icardi waa loo soo hanjabay dil, fariimo dil baa loo soo dirayaa. Waxaa laga baqayaa xaaskiisa in dhibaato ay soo gaarto. Waa wakiilka ciyaartooyga Mauro Icardi, maxaa yeelay Icardi waxaa loo arkaa naagtiisa inay qasayso, dhibaataynayso, asaga intana isku darayso. Ciyaartooyga kabtanka laga qaaday shalay waa diiday inuu habeen dhaweyd Europa League u ciyaaro kooxdiisa. Hadda kulanka soo socda beri Spalletti wuxuu yiri ma noo ciyaarayo, dhaawac bay sheegayaan, been weeyaan. Ninka wuu diiday inuu ciyaaro kooxdu. Waxayna taageerayaasha Inter fahmayaan xaaskiisa ninka wixii ka dambayso waxa kan ay dhacaya. Waxaana hadda la leeyahay saakay jidka loo galayo waa weerar baa lagu qaaday, inkastoo in caruurteeda wax ka soo gaarin oo gaariga lagu soo weeraray. Waxayse booliisku sheegtay gabadhu tan iyadii ninkeeda in loo soo diray hadda fariimo loogu hanjabay in la dilayo. Marka taageerayaasha Nerazzurri ayaa u hanjabaya qoyska ninka kan uu ka mid yahay, waxaanay u arkayaan ninkan in xaaskiisu ay mushkiladda ku hayso mooyaane uu Inter ka mid ahaan lahaa. Tottenhamna waxay doonayaan caawa inay wakiilo u diraan dalka Talyaaniga, wakiila u joogaan leeyahay si ay u daawadaan ciyaartooyga Suso iyo Kaysa oo Milan u ciyaari doona caawa. Tottenham ayaa doonaysa labada ciyaartooyba. Dhanka kale Real Madrid xataa waxaa leeyahay way ka baxday doonistii loogu jiray Mauro Icardi, waxaanay u diidaysaa Madrid ninkanu wakiilkiisa oo xaaskiisa ayaa qof xun aan la shaqayn karin ah. Marka Real Madrid waxay leeyahay wararku leedahay ninkan ma soo wareegsanay sababtoo ah wakiilkiisa waa xaaskiisa, mana ogola qofka inay lama caamilaan. Waxay u arkaan inay tahay qof aad u dhib badan oon Heshii karin. Marka xataa Real Madrid ma doonayso Mauro Icardi oo ninka kanu xaaskiisa ah waxuuna ka dhigtay wakiilkiisa. Arsenal xitaa wararku waxay sheegayaan inay doonayaan ciyaartooy ku bedelan lahayn booska Mesut Ozil. Waa ninka la yiraahdo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, ninka la yiraahdo Kai Havertz bay aad u doondoonayaan, oo waa wiil khatar badan oo loo yaqaano New Crosska, New Toni Krooska Jarmalka. Waa wiil 19 jir oo aad u khatar badan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay leeyihiin: "Ma Bayern Munich kuwii xalay baan aragnay ee daqiiqadii ugu horeysay gool looga naxsaday? Waxa waan garaacayna," leeyihiin, toddobaadka soo aadan Talaadada waan garaacayna leeyihiin. Niyad bay yeesheen oo xalay markii Bayern ku adkaatay ku dhibtootay inay guul gaaraan, wallow mar dambe 3-2 ay ugu adkaadeen kooxda Augsburg, balse daqiiqadii koowaad nimankii goolka laga dhaliyey way la yaabeen kooxda Liverpool. Waxay leeyihin: "War kuwan waad garaaci kartaan," isleeyihiin, oo daqiiqadii ugu horreysay Bayern xalay gool looga naxsaday. Dhanka kalena, dhaawaca ciyaartooygu laga qabay inuu seegayo kulanka kan ee Liverpool iyo Bayern Munich ay ciyaarayaan, ninka lagu magacaabo Kingsley Coman, ayaa la sheegaya in kulanka diyaar u yahayo. Waxaana cadeeyay midka ka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Niko Kovac. Wuxuu cadeeyay ciyaartooygu inuu xaaladiisu ay fiican tahay, diyaar u yahay habeenka soo aadan Liverpool in ciyaarteedu uu ciyaari karo. Ninkan ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana laga baqay inuu seegi karo, balse hadda tababar wuxuu cadeeyay inuu Kingsley Coman diyaar u yahay kulanka Liverpool. Koulibalyna isagoo ay doondoonaysa Manchester, markaan hadal fiican oo farax geliyay Manchester buu ku hadlayo. Koulibaly wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanay inay doondoonaya mid kamid a kooxayaasha kooxaha ugu weyn caalamka." Mar Koulibaly waa soo dhawaaday baa leeyahay, markan in la qaadan karo u muuqata. Arrimaha Mauro Icardina meel qasan bay marayaan. Saaka waa tan la weeraray, xaaskiisa loo hanjabay, isagoo loo hanjabay. Waxaa la leeyahay ninkanu tani markii kabtanimada laga qaaday, fiiri, maalin dhaweyd Arbacadii kabtanka laga qaaday, Khamiistii kooxda mauna la safrin oo trainingu ku haray. Maanta Sabti waxaa la leeyahay ma ciyaarayo, waa dhaawacan yahay bay leeyihiin. Marka ninkanu nin jeesti weeg yahay oo ninka kanu kulli fidna cindigeel ninanaa ka dambayso, dhibkiisu waa badaya baa leeyahay, oo ninka kanu xaaskiisa warinaysa leeyahay. Waa intaa ku dhaafno caawa cayaarihii ugu weynaa barnaamijkiinu kanu.